Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2020, waxaa hoos u dhacay awooddii madaxweyne Farmaajo uu ku lahaa baraha bulshada, maadaama uu ku bixin jiray dhaqaale fara badan. Waxaa la dareemayaa hadda inuu soo wajahay hoos u dhac dhaqaale oo aad u weyn, maadaama sanadka ugu dambeeya aysan beesha caalamka wax lacaga gacanta ka saarin madaxda kursiga ka degaysa. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr tusaale oo muujinaya in tiimkii baraha bulshada ku xoogganaa ee Nabad iyo Nolol lagu kala tegey. Dadka baraha bulshada ku dagaalami jiray waxay ahaayeen dhowr nooc: qaar lacaga joogta ah lagu siin jiray, qaar qabyaalad qayaxan ku taageeri jiray iyo qaar seedinimo ku taageeri jiray. Kuwii lacagta qaadan jiray oo aad u tiro badnaa ayaa mar qura la waayey, maadaama waxa ay ku shaqayn jireen ay ahayd lacag, meeshiina ay dhaqaale daro baahsan ay timid, mushaarkiina uu go'ay. Waxaa ugu dambeeyey Cali Yare oo asaga ahaa qaaqlaha ugu weyn, weligiina aan ka bixi jirin madaxtooyada. Hadda waxa uu dib isaga laabtay dalkii uu qaxootiga ku ahaa ee Sweden. Waxaa looga baxay dhowr balamo oo ay ka mid yihiin in xildhibaannimada booska Mahad Salaad isaga la gelin doono, in safiir laga dhigi doono iyo in wasiirka qorsheynta Galmudug laga dhigi doono. Cali markii intaasoo balamaha looga baxay, Sweden ayuu isaga laabtay, balse dagaalkiisa dhanka Facebooka waa uu sii waday. Lacagtiisa gunada ahna lama taabtaan ayay ahayd oo bil walba 15-keeda ayaa loo tuuri jiray lacag dhan 2,300 oo doolarka Maraykanka. Balse markii dhaqaalihii uu soo koobmay, abaar baahsanna ay ka bilaabatay Villa Soomaaliya, Cali Yare waxaa lagu bilaabay in lacagtii kala bar laga jaro iyo in lacagta laga soo daahiyo. 25-kii bishii hore ayuu mar afka furtay oo muddo 24 saacadood uu Farmaajo mucaarad ku noqday. Kadib waa la xaliyey, lacagtiisana bar ayaa la siiyey, halkii ayuuna qaaqlayntiisa ka bilaabay. Balse haddana bishaan ayaa mar kale sidii oo kale la yeelay. Asagana waxa uu suuqa soo gashtay inuu xanuunsaday oo uu joogga ka dhacay, laakiin sida ila lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen in uusan xanuunsanin oo lacagihii gunada laga goostay. Kuwii qabyaaladda ku difaaci jiray Farmaajo ayagana waa ay dabar go'een, maadaama Soomaalida ay ku fahantay qabyaaladda iyo qurunka ay wadeen. Sidaasi darteedna xalka waxay u arkeen inay iska aamusaan. Kuwii seedinimada ku taageeri jiray ayagana waa ay gaabsadeen, maadaama ay maqleen inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay wiilkooda Khayre iyo Farmaajo. Khilaafkaasna waxaa ugu weyn maadaama Farmaajo uu rabo 2 sano dheeraad ah, ra'iisul wasaarena uu ka dhigo qof mucaaradka ka tirsan si mucaaradka u qancaan oo aynu u oggolaadaan muddo kordhinta labada sano ah. Farmaajo waxaa u bilowday wakhtigii ugu xumaa, xitaa sawiradii ugu dambeeyey ee lasoo dhigay beejka Villa Soomaaliya waxaa laga dareemi karaa wejigiisa murugo iyo isbeddel weyn, xitaa ciro ayaa kasoo wada yaacday. Waana fikirka badan, balse waxa uu soo qaatay 3 sano oo raaxa leh. Labadan sawir isku eega, mid waa sanad ka hor xilligii uu wakhtiga wanaagsan iyo dhaqaalaha wanaagsan isku haystay, midna waa toddobaadkan gudihiisa, xilli adag ayuuna wajahayaa iyo dhaqaale yaro soo wajahday. Hoos u dhaca Farmaajo soo wajahay waxaa tusaale kale kugu filan codeyn marar kala duwan lagu qabtay barta Facebook oo ahayd meel aad looga taageeri jiray ayaa labada marba afka ciidda loo daray. Mar waxaa dhibca aad u sareeya kaga guulaystay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka marka labaadna tiri intaasi ka badan kaga guulaystay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa dhowaan baraha bulshada ka bilaaban doona dagaal xooggan oo u dhexeeya koox Khayre taageersan iyo koox Farmaajo taageersan. Sida xaqiiqda ahna waxaa dagaalkaasi ku guulaysan doona Khayre. Khayre waa nin da'yar, hamina kale jagada madaxtinimada, halka Farmaajo uu hadda madaxweyne yahay. Soomaalidana nin ay mar dooratay mar labaad ma doorato. Khayre waa uu ka lacag badan yahay Farmaajo, maadaama uu lug ganacsi kula jiro lugna siyaasad, labadaas dhinacna uu lacago fara badan ka lunsaday. Arrimahaas ayaana u saamaxaya Khayre in uu si fudud kaga guulaysto dagaal walboo kaga yimaada xagga Farmaajo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ugu hadlay dib u dhigista kiiska badda Soomaaliya ayaa su'aalo ka keenay arrimo dhowr ah oo tuhun abuuri kara. Qoraalka uu soo dhigay wasiirka ayaa u qornaa: Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ayaa markii saddexaad dib u dhigtay dhagaysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Saddexda jeerba waxaa codsiga dib u dhigista lahaa Kenya. Kolka waxaan isweydiiyey, sidee ayay ku dhacday in maxkamadda saddex goor ay aqbasho codsiga Kenya? Si kale haddii loo dhigo, maxay saddex goor ku diido codsiga Soomaaliya oo ah inaan dib loo dhigin? Ma Kenya ayaa naga afmiinshaarsan, mise waa ay naga qarayna fiican tahay, mise wax kale oo la qarinaya ayaa jira? Tuhunka laqa waxaa sii xoojinaya in saddexdii qofood ee Soomaalida ahaa ee uu madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay dacwadda in uusan midkood maantana ku lug lahayn dacwadda. Dadkaas waxa ay kala yihiin Muna Shermani oo ahayd qareenadii hormuudku u ahayd dacwadda gayibadeedkeena, Axmed Cali Daahir xeer ilaaliyihii hore, iyo Doctor Cali Saciid Faqi danjirihii hore ee Midowga Yurub u fadhiyay Soomaaliya. Dowladda ma sheegin cidda ay ku beddeshay kooxdaasi. Taasi waxaa dheer, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhagaysiga dacwadda u diri jirtay dad fara badan oo isugu jira bulshada rayidka, warbaahinta iyo weliba qurba joogta. Yoolku wuxuu ahaa in maadaama kiiska badda uu xasaasi yahay in markhaati badan loo yeelo, ileen xalaal barqacad baa la quutaaye. Madaxdeena sharafta leh waxaa la gudboon in ay arrintaani fagaaro uga hadlaan, haddii kale waxa ay noqonaysaa ninkaa dhuumanayee dhabarkiisa muuqdo waa dharaar lagu dhowrayaaye.
Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegeysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xilli si weyn loo hadalhayo dib u dhigista saddexaad ee maxkamadda ICJ ee ku samaysa dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kadib codsi ka yimid xukuumadda Nairobi, ayaa Soomaalida waxa ay isweydiinayaan sababta madaxweynaha uusan weli arrintan uga hadlin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo muuqaal ka soo duubay xafiiskiisa ayaa ku soo koobay in dib u dhigista maxkamadda ay ku wargelisay dowladda, ayna ku khasban yihiin in ay qaataan go'aanka maxkamadda. Maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga dowladda Kenya, iyadoo marmarsiyo ka dhigatay cudurka corona dartiisa in aysan sanadkani dacwadda ka qaybgeli karin. Haddaba waxaa jira madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu arrinta badda isaga mas'uul ka yahay, ayna hoos imaanaysa, sidaasi darteedna loo baahan yahay in uu ka hadlo. Waxaa intaasi dheer in maanta dadka ku xihan baraha bulshada Villa Soomaaliya ay ka falceliyeen qoraal xil loogu magacaabay shakhsi madaxtooyada u qaabilsan habmaamuuska, ayaga oo si weyn uga dalbaday in madaxweynaha uu ka hadla arrinta badda, taas oo muujinaysa in shacabka shaki badan ay ka qabaan dib u dhigista kiiskani. Qaar ka mid ah dadka ayaa dalbaday madaxweyne Farmaajo in la caddeeyo sababta xilka looga qaaday, qaarna loo bedelay qareenadii iyo diblomaasiyiintii difaacaya dacwadda badda, sida Muna Sharma, xeer ilaaliyihii shaqada laga ceeriyey ee Axmed Cali Daahir, iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Danjira Cali Saciid Faqi, oo laga dhigay guddoomiyaha xildhibaanada Koonfur Galbeed, oo dhammaantooda hormuud u ahaa difaacidda iyo dacwadda badda oo ilaa iminka booskooda aan la buuxinin. Dhanka kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa agaasimo cusub loogu magacaabay habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada ayuu madaxweyne Farmaajo u magacaabay Yuusuf Xasan Salaan oo ah wiil dhallinyaro ah. Yuusuf Xasan waxa uu horey u ahaa agaasime ku-xigeenka habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya, taas oo dhaxal siisay inuu kasbada khibrad shaqo oo xoog leh, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markasta ku faanay in dowladda uu hogaamiye ay markasta muhiimad gooni ah siiso dhalinyarada firfircoon ee muhiimku u ah shaqooyinka dowladda. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu telefoon kula hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu u soo jeediyey dalab muhiima. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in muddo kooban Al-Shabaab looga saaray degmooyinka gobolka Galgaduud, taas oo ah arrin aysan ku filnayn maamulka Galmudug. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in sababta uu Dhuusamareeb u tagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la xiriirta arrintaasi, isla markaana dhammaan Al-Shabaab laga saari doono degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareer iyo deegaano kale. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay Dhuusamareeb ka sheegay in muddo kooban gudaheeda Al-Shabaab loogu xoreyn doono Galmudug, isla markaana nolol iyo horumar la gaarsiin doono guud ahaan Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda mid ka faa'iidaysanaya taageerada uu ka haysto madaxda ugu sarreysa dalka, isla markaana uu doonaya inuu wax ka qabto dhibaatooyinka Galmudug. Degmooyinka la filaya in laga saaro Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa qaarkood waxa ay Al-Shabaab joogaan muddo ka badan 10 sano, waxaana loo arkaa inay adag tahay sida looga saaro, halka warar kalena ay sheegayaan in Al-Shabaab aysan lahayn awood ay ku dagaalamaan, balse aan la isku dayin in laga saaro. Dhanka kale, waxaa dalka Talyaaniga si weyn loogu hadal hayaa dood ku saabsan haweeneydii Talyaaniga ahayd ee Silvia Romano, balse markii dambe magaceeda u bedelatay Caaisha kadib markii laga sii daayay afduubkii loogu haystay gudaha Soomaaliya, balse ay shaacisay inay islaamtay. Kooxaha xagjirka Talyaaniga ayaa hanjabaadyo u diray haweeneydaasi, iyagoo u muujiyey naceeb, qaarkoodana waxayba ku baaqeen in la deldelo, halka qaar kalena ay aflagaado iyo hadallo naceeba ay ka faafiyeen, sida inay argagixiso isku beddeshay iyo arrimo kale. Caaisha Romano ayaa boggeeda Facebooka uga jawaabtay dadka ka hor yimid go'aankeeda ku qaadatay diinta Islaamka, waxaana jawaab uga dhigtay aayado Qur'aan ah oo ay ku fasirtay luuqadeeda Talyaaniga. Jawaabta Caaisha ayaa ahayd aayado ka mid ah suurat Alfusilat. Arrintan ayaa mar kale dood ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo aad looga hadlay ujeeddada ay ka lahayd aayadaha oo sheegaya in qofkii cadow ku ah lagula dhaqmo wanaag, iyadoo kadibna uu noqon doono saaxiibkaaga. Wargeysyada ka soo baxa Talyaaniga ayaa aad u falanqaynaya tallaabada ugu dambaysa oo ay qaaday Silvia Romano, xilli markii hore uu taagnaa muran xoog leh oo ka dhashay islaamnimadeeda. Nacaybka Silvia loo muujiyey ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxayna dad badani ku doodayaan in ay qalad ahayd sii deynteeda iyo dadaalkii ku baxayba mar haddii ay islaamkii qaadatay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.